Welcome to Cheap Talo Production.
Subscribe to my YouTube channel. Like, share, and comment.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin Dayib Farax.
Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij aan ugu talagalnay ciyaaraha fudfudud, khaasatan orodada. Anigoo ah Day Faarax Kaamil, bartayada YouTube channelka Jibtala Productionka ayaad naga daawanaysid, nagana dhegaysan doontiin. Haddaba maanta waxaan doonaynaa bal inaan isbarno amba inaan iskiin baro Day Faarax Kaamil. Muxuu ka yaqaanaa ciyaaraha? Day Faarax Kaamil ciyaaraha wuxuu ka yaqaanaa, waa nin orodyahan ahaan jiray, kuna soo jiri jiray ciyaaraha fudfudud, muddo badanna ku dhex jiri jiray ciyaaraha orodada. Haddaba maanta waxaan doonaynaa inaan halkan ka maxaa daaha ka qaadno barnaamij ku saabsan ciyaaraha fudfudud iyo maanta halka ay marayaan. Haddaba maanta innagoo halkan waxaan kaga hadlaynaa amba waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij ku saabsan afar ciyaartooy oo reer Jabuutiya oo taariikhda markii ugu horreysay sameeyey saacadihii looga baahnaa ciyaaraha fudfudud ee orodada ee Olambikada oo ka dhici doona dalkaasi Faransiiska bisha 8aad, hadduu Ilaahay idhaahdo. Afartaa ciyaartooy haddaan soo qaadano, waa saddex wiil iyo gabadh weeyaan. Waana taariikhdii ugu horreysay ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida aan wada ogsoonnahayba, ay ku sameeyaan saacadaha Olambikada. Waana tiradii ugu horreysay ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga soo baxda inay uga qayb galaan ciyaaraha Olambika ee ugu badnay taariikhda. Waxaan wada ogsoonahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inuu ku leeyahay taariikha fiican xagga orodada, laakiin habase ahaatee maanta waxaan leenahay nal baa u baxay oo ciyaartooyo dhallin yar ayaa usoo baxay. Ciyaartooygaasi oo ka kala kooban saddex gabdhood, saddex wiil sidaan hore sheegnay iyo gabadh, oo kala sameeyey saacadihii loo baahnaa ee la odhan jiray minimaga amba loogu soo baxayay inaan lagaga tartamo ciyaaraha Olambikada ee ka dhici doona dalkaasi Faransiiska. Haddaba haddaynu kusii soconno, afarta wiil iyo gabadha ayaa waxay sameeyeen saacadihii loo baahnaa sidaan hore usoo sheegnay. Saddexda wiil ayaa waxay kala yihiin Maxamed Ismaaciil Fataax, oon garanayno oo half marathonkii Jabuutina kaalin fiican amba kaalinta koowaad ka soo galay. Waxay kala yihiin Ibraahim Xasan Buux, oon ognahay ninkii ugu horreeyey ee muddo 35 sannadood ah saacadda Axmed, saacaddii orodyahankeenu weynaa ee Axmed Saalax jebiyey oo marathon ku sameeyey 2 saacadood iyo 6 midhidh. Waxaa kale oo ku jira Fatain Muxyadiin, oo isaguna sanadkan kusoo guulaystay inuu soo sameeyo saacadda 5000 ee mitir, ordina doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, kuna jira saacadaha fiican kuwa sameeyey. Haddaba meesha waxa taariikh iska reebtay amba taariikhdii ugu horreysay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waa Saamiye Xasan. Saamiye Xasan waa gabadh aad iyo aad iskugu kalsoon, orodkeeguna dhisan yahay, waxayna hadda saacad rekoora amba saacaddii ugu horreysay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti gabadhe ay samaysay ay ku samaysay 14 midhidh bay ku oraday. Run ahaantii waa gabadh ku dhex jirta rekoorkii gabdhaha dalka, gabdhaha adduunka, amba gabdhihi aan odhan jirnay ina haystay Etoobiya iyo Kenya ayay maanta la tartami doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan leenahay sanadkan waa sanad taariikhi ah, waa sanad taariikhda ugu horreysayna ay gabadhi inoo gasho oo ina orodo 5000 ee mitir. Haddaan yara dul istaagno ambaan isha ku qabanno, Fataax Maxamed Ismaaciil ayaa waxa uu yahay ciyaartooy firfircoon oo ah ciyaartooygii ugu horreeyey ee 10,000 ee mitir amba 5000 iyo 5000 ee mitirba saacad aan weli dalka Jamhuuriyadda Jabuuti laga samaynin kusoo sameeyey, kuna orday, kuna soo baxay inuu noqdo qofkii ugu horreysay ee qofkii ugu horreeyey ee reer Jabuuti ah ee sameeya 10,000 ku orda 27 midhidh. Run ahaantii 27 midhidh waa saacad aad iyo aad u qaaliya, waa saacad aad iyo aad u sarreysa. Waxaan ogsoonahay haddaan wax ka sheegno 10,000 ee mitir inta wareegow yahay, waa lix, waa 25 wareeg. 25kii wareeg buu ku orday 27 midhidh. De waxaan odhan karnaa wareegii quraba wuxuu ku ordaya midhidh iyo waxbuu ku ordaya. Marka waxaan arkaynaa inuu ninkaasi yahay nin aad iyo aad u firfircoon, kaalintiisana kasoo geli doona hadduu Ilaahay idhaahdo ciyaaraha Olambikada. Haddaynu dul istaagno ciyaartooyga maanta isha lagu wada hayo kana dhigta taariikhda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti amba adduunkaba inoo dhigtay, waa Saamiye Xasan. Saamiye Xasan waa ciyaartooy maanta la taaban karo, waa ciyaartooy la odhan karo taariikhda Jabuuti ma soo marin. 14 midhidh bay ku orday 5000 ee mitir, waana 14 midhidh. Waxaa la odhan karaa 5000 ee mitir waa rekoor cusub, waana rekoor aanan horey loo samayn. Saamiye Xasan, saan wada ogsoonnahay, ciyaaro badan bay kasoo qayb gashay, ciyaaraha Afrika, ciyaaraha Carabta, biladana way kasoo hoysay. De waxaan arkaynaa dadaalka ay muujinayso inay tahay dadaal ay iyaduna ku dartay maxay ahayd tababarka iyo xoojinteeda. Waana gabadh u soo jeeda inay haddeeta ka qayb qaadato amba gaadhiba halkii la odhanayay waxay ka samayn kartaa saacaddii adduunka. Haddaba inagoo dul istaagayna fursadahan ay heleen ciyaartooyga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, yaa u sabab ahaa, yaa gacan qabtay, amba sidee u soo gaadheen? Innaga oo maanta bal doonayna inaan isha ku qabanno sida ay u soo gaadhaan halkaas.
Waxaan wada ogsoonnahay ururka ciyaaraha fudfudud amba Comité Olympique loo yaqaano ayaa waxa uu ka geystay gacan libaax, waxa uuna taageero fiican ka geystay sidii uu u soo saari lahaa ciyaartoy dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay oo ka qayb gala orod kaste amba ciyaar kaste oo ku saabsan Olombikada. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay leeyihiin dhowr comité amba dhowr xidhiidh bay leeyihiin oo xidhiidh kastaba u saabsan ciyaarihiisa. Haddaba ururka Comité Olympique ayaa waxa uu dhexda u xidhay oo taageero buuxda isku dayay inuu siiyey ciyaartooyga reer Jabuuti, khaasatan orodyahanada. Marka waxay halkaa ka heleen fursad qaali ah oo dahabiya, kadibna waxay ku dareen dadaalkoodii oy kaga soo baxeen adduunyada meel kasta oy tagaanna inay kaga qayb galaan ciyaaraha orodada loo yaqaano, oo ah nin kastaba halka uu kaga jira ciyaarihiisa. Comité Olympique haddaan dul istaagno ayaa waxay qayb libaax ka qaateen, sidaan hore usoo sheegno, oy xoogga saareen sanadadan dambe iyagoo ka inay soo galaan ciyaar orodyahanada Jabuuti kaalmo lama ilaawaana, oyna sameeyaan saacadihii loogu soo baxayay iyo saacadihii adduunyada lagaga qayb galayaba. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenna maanta. Halka aad naga daawanaysaan waa ciwaanka iyaga Jibtala Production ee aan ku leenahay barta Facebooka, YouTube-ka, TikToka. Haddaba inaguna iyo like iyo share waa dhankiina iyo taageero buuxda.
Isu dubaridkii isu diyaarintii maalin Farah Kamrada Said Marhab Iyo habeyntii Harfsame.